Idin taallaa, laakiinse idinku waa wada degtaan sida naloo sheegay oo Saylac waa wada taalliin. Ka daaye, ciidmana saxiixi kartaan dhul Soomaaliyeed oo waxaa ogeydeen wixii ku dhacay ninkii la odhan jiray Aadan Uns ee dowladdii Kenya hore dhacday, Faarax Macalin lagu bedelay. Baddannaga Soomaaliya soo wararta dawana Soomaaliya ogaada baddannaga inaa idinku maanta afxabashi ku hadashaan aad tidhaahdaan baddannaga. Marka ummad Soomaaliyeed iyo dowladdaas Soomaaliyeed ayaa leh, idinkana Ilaah baa idinku abuuray. Haddii maanta reer waliba dee wax samaysanayo, kuwan beenta samaystay baa beri hore dhulkaba iibin lahayd ee hay iskuullada maraya inay maanta iskuullada iibiyaan ayaa Hargeysa iyo Burcaba Berberba wax xeraashi lahayd. Magacaa Soomaaliyeed baa ka haya. Marka siyaasaddu yaanay idin jiidhin ee Ilaahay baa meesha idinku abuuray. Bal horta marka ugu horreeya Alla baryo, ducaysto. Waxa isku haystaan meeshaa boodhku ka boodayo ee haadu iskaga tagtay, bal ka wada hadla. Ila haadii ba iskaga tagtay, maxaa isku haysataa? Ciise iyo Samarono waxaan leeyahay Ilaahay ka yaaba oo fidmadan aa miidiya ka wadaan joojiya. Wax allaale waxa isku haysataan ma jirto. Inan iyo abtigii baa tihiin, meeshaa wada degtaan. Ilaahay baa labadiinaba idinku abuuray. Reerna meesha uu ka dego, wallahi inaan hadda Maraykan soo weeraray iyo Raashiya inaanay ka guuray, waa ogtihiin idinkuna. Marka waxaan idin leeyahay ka daaya meeshan. Isaaqna ma leh, idinkaa leh, idinkaa dega, idinkaa Ilaahay idinku abuuray. Idinkuna fidmada annagaa leh iyo annagaa leh ka daaya. Annagaa eednay. War waxaanu eednay wax naga eeg. Waxa xun waa laga baydhaa, waxa wanaagsanna waa lagu baydhaa. Bal imanka nimankii Dhulbaantee sida calankooda u babanayo waa kala dambayn iyo karaamo iyo sharaf. Waxaana aan hore idinku sheegay, weligii Dhulbahanta oo fiqishini la socdo lagama guulaysan. Horaan idinku sheegay, tuftii baa la socota, tuf iyo gabooyi ayaa la socda. Cid ka guulaysanaysaa ma jiro. Dadkii la deganaabu midna midigta haysta, midna bidixda, midna midigta, midna bidixda. War masaasaa Ciisiya Samaroon garan weyda? Inta isu timaadaan dadka kale Akishe iyo Gurgure iyo Gabooye waxa idinla deganaa u yeedhi weyde. Yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay ka jooga oo dhibaatadan iyo fidmadan aa wadaan ka daaye dadkiina iyo ummaddan isdhashay. Inan iyo abtigii inan xagga hooyay ka wada walaalayihiin oo waana walaala, midna waa Ciise, midna waa Samaroon. Ka daaya dhibaatadana ku haysaan oo niman yow siyaasaddii si xun baa u gasheene. Ka daaya. Annagay nala kacday miinadaasi, miinadaasi annagay nala kacda oo googo'nay oo qaawan. Imika 32 sannadood baanu been u sheegayna ummad wataa annagaa yaacayna annagoo qaqaawan. Marka iyaanay idinkana idinla kicin, idinka bilowe Dhulbahanta ku dayda, ku dayda. 2 bilood miyay tahay? 2 bilood? War ma 2 bilood ba? 26-kii Agos, 25-kii Agos maxaa ka soo wareegay? Ilaahay baa idinku dheer, weli may gaadhin dee 2 bilood oo kuwa la ictiraafay markii lasoo horgufay. Waayo waxay keeneen kala dambayn, sharaf iyo karaamo iyo dadkoodii la deganaa iyo iyagii oo iswata ayaa tegey. Maamul kumeelgaadhay samaysteen, may samaysan weliba dee mid Dhulbahantaa kumeelgaadh iyo albaab furan bay samaysteen. Waa waxay ka soo baaraandegeen, waa rag soo bislaaday. Qof meeshay ka soo noqdeenna waa ogtiin, anigu idiin sheegi maayo, reer walba waa garanaya. Dhisbayuud baa leeyihi Dhulbaantoo Ilaahay abuuray, dhisbayuud oo lasku haysta dhulkoodii oo iya isku haysta Hebellaan iyo Hebellaan oo waayo iyagu dee waa nimanka caynkaasoo waa dhisbayuud weeyaano, waxba ma odhan karaan. Markaa ku dayda oo waxaan idin leeyahay, haddaa maamul samaysanaysaan iyo haddaa wax kale samaysanaysaan iyo haddaa Awdal State samaysanaysaan, Awdal State waa la wada degaa. Ciddii idinla degta digaagadina ha ahaatee waa inaad ka soo qayb gelisay. Anigu taasaan idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay taas ha lagu biyo cabo oo Ilaahay ha ka yaaba Ciisiya Samarono oo ashahaata oo ka daaya munaafaqadana la wareegaysaan Seylac. Waxaynu ognahay Aabi inuu imika Jayna joogo, waa dilaal Jaynaysa, laakiinse yaa laga wada hadlaya? Dowladda Soomaaliyeed. Walaa Isaaq baan meelaa degtaan ka hadlayn, Nimankan high schoolkii carruurtu dhiganaysa xaraashaya, Ilaahayna waa nacay, ummaddiina nacday. Iminka Isaaq waa yaaci doonaa, isagoo iyagoo yaacaya gelin doonoo karaani iyo wax barbarayaya ayaa Xamar iman doonaa. Waayo waxa Ilaahay u diray saddex nin bay iska qaban waaye. Aanu u sheegnay, 9 sannadood baan ku qaylinay, alla saddexdaan iska qabta. War Saleebaan Gaaliina Kaahine bixiyun iska qabta. Waa layga maqli waaye, ya waa lay maqli waaye. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, bal Ciise iyo Samaronow yaydaan ku dhicin god madow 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 oo idinkaan meeshaba wax ool yaydaan isnicninaya abtigii waxbaba ma yaaliin. Waxaan Soomaaliya u taallaa, dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa. Waxaana jira wax sharci la yidhaahdo adduunyada u dhexeeya inaan dowlad. Maxaa laynagaga soo saaray 77-kii markaynu muquurra Etoobiya? Waayo waxaynu jebinay sharci. Marka cidina dad daldal dad leeyahay oo xuduudaysan cidina iskama geli karto. Saami Yuusuf, marka waxaan idin leeyahay, niman yow, Ilaahay ka yaaba oo ashahaata. Annagu waanu dhega barjoogni. War nimankani maxay isku haystaa? War nimankani maxay ka hadlayaan? Naxligu ma wanaagsana iyo cuqdadu wayna caloosha koliinku ahaataay. Qofkan waxaad ugu tegayso aad ogaataa. Laakiinse haddaad aan idhahdo waa dudaya oo cidlo afka aan saaro, dee waan ambanaya. Markaa taasi waa intaa. Waxaan leeyahay Ciise iyo Samaronow, Ilaahay baa dhulkaa idinku beeray, cidina cid degaankeeda kama qaadi karto. Laakiinse iyadaan waxbaba oolo gaajiya haraad labadiina waa la silcaysaan oo ay yaaban tihiin baa been iyo brobaganda haddana isku sii dilaysaan. Waa laga wanaagsan yahay, ka waantoo baan leeyahay. Taasi waa taa. Midda kale, ugaaskii guud ee Samaroon iyo ugaas iyo garaadkii guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isu tegey. Hargeysaba way cabaada, waa muxuu naga rabaayay, muxuu naga rabaa, maxaa ka rabteen? Waa su'aal meesha taalla. 15 sannadood baa gurigiisa ka ilaaliseen. Kana imisa shan imika malaa afar bay maraysaa oo afar jeeble iyo kii aan habaaray ee maayarka ka aan jiray afar jeeble xanuun baa ku dhacay baa laygu yidhi. Ugaasyada iyo garaadada iyo miyaa la taataada? Salaadiinta lama taataabto, waa la eedaa markuu xaq ku taagan yahay. Haddaad cawtal dariiq ku noqoto lagugu soo diro waad eedaysaa. Markaa wuxuu leeyahay uu Garaad Jaamac Garaad Cali ina yidhi oo inoo sheegaya markoodii hore alliance bay ahaayeen, SCU baa laisku odhan jiray, ma garanaysa? Ama Hargeysay ruxan ama iska daaday ku taalla. Waxaan idinkaa bilaabay, waxaan idinkaa bilaabay. Maanta waa la ictiraafay. Meel kasta dab baa laydinkaga shidaya. Dabkii aa ku shidi jirteen yaa laydinku shidaya. War waa idinka soo idinka hor fadhiya maa? Maxaa ka hor qabanaysaa ee ciidamada ku abaabulaya? Ma stupid baa ninkani? Wuxuu yidhi Garaad Jaamac weli gibishii kama rogino Isaaqow, mana gaadhin meeshan geediga kusii wado. Weli gibishii kama rogin buuri. Awrkii colaadda sidii baan loo saarana. Marka waxaan idiin sheegaya, nacnac iyo oohin looma baahna. Reerkan idinkaa doontay, 100 jeer baanu idinla hadlaynay. Qorilugud baa laga firig firig leeyahay. Ma stupid ba? Waryaa, waryaadha, Ilaahay ah laga yaabay Saaqo oo munaafiqadan iska daayay, oo munaafiqadan siyaasigiinuna wayna Cali Waraabo. Waynu aragnaa, waynu aragnaa oo 25-kii kun baa 30 looga dhiga oo ha iskuulladan iyo isagaaba loo iibinaya. Is ogow oo waxaad ku gardaran tahay marka ugu horreeya gartaada dibadda ka sii akhriso. Inaga daaya baan nidhi, waana maqli weydeen. Inaga daaya baan idhi, wayna maqli weydeen. War iskaga taga nimankaasaan ku idhi, waa maqli weydeen. Nin kasta markaasaa waxa u soo kaxaysateen. Imise Oromaaba ku dhintay iyo imise Oromaaba maxaabiista la haystaa. Isagu Soomaali baabuu soo kaxaysanaya u leeyahay war iska qaada dulmige, xaq baabuu ku addimayaa. Nin garaad ugaas dhan oo guud oo 29 ugaas tirsaday yaa gurigiisii u diiday, yaa gurigiisii u diiday oo lacag ku bixiseen saan u gelin. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxa ugaas doodi uu dareemayo ayuu soo arkay. De annagaa runta idiin sheegayna, wax dembi u galayna ma jiro, wax allaale wax xaal oo laga bixinayaana ma jiro. Waxa weeyaan fidmada aa wadaan unbaa laydinla wadaya, fidmada aa wadaan unbaa laydinla wadaya. Saaqo, haddaa fidmadaa faraha ka qaadi weydaanna waa qaawantihiinoo wallahi waataa ku baabii lahaydeen. Anigu run baan idiin sheegaya.
Been iyo brobagande idiin sheegi maayaan. Garaad Jaamac baa ogaata Etoobiya balaaya ka soo wado, balaayaad sheegaysaa ee cadaabu idinku soo dayna. Waxba ula hadheen, wax ma loola hadha, wax ma ula hadhnay dee? Muxuu yidhi? Hinji nabarka qalinyow hoy loobka nugu mudan, waxbaa ula kala hadhi, wax ma ula hadhno? Su'aal jawaab leh. Waxba yaynaan been Ilaahayna u sheegin, dadkana u sheegin. Innagaa u baahan talo, innagaa qaawan maanta. Saddexdaa ninaa iska qabataan mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Ilaahay oo dhan ee Ilaahay abuurtay waa idinla coloobaysa. Saddexdaa nin iska qabta. Ninkaa Caynaba, isha Caynaba idin fadhiistay ayaa iyo ninkan lala yahay ee doonaya iminka marka la yidhaahdo waa kii kala fasaxay odayaashii dhaybarkee, dhaybar waa kii kala fasaxay Saleman Yuhuud. Ee bal waxaynu eegaynaa maanta, waxaynu eegaynaa bal waxa uu la soo noqdo, waxa uu la soo noqdo baynu eegi. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, saddexdaa nin haddaa iska qaban weydaan, meel fog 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 oo god madow aan laga soo noqon yaa wallaahi laydinka doonaya, billahi watallahi. Saaqo nimankiiba u sacabinaysa. Marka ummad baaba'aysa miyaadan ahayn? Maxaan ku sameeya anigu? Kii ku baabi'iyey yaad weli u sacabinaysa mudana madaxweyne waddooyinka u xidhaysa, ha iskuulladii carruurtu dhiganaysay yaa la iibinaya, ka hadli maysaan. Muxuu ka hadlayaa ina Cali Waraabe? Muxuu ka hadlayaa? Bal iskuulk magaaladuu deganaa, carruurtu iskuulkii aynuu diraynay yuu iibinayaa. Miyaan damiirkiinni iyo dadnimadiinni iyo bini'aadnimadiin miyaanay baabi'in? Marka wax la yidhaahda laan waynu qaawannahay, sidaynu maryo u hello oo maryo aynu u doonanno, maxaa laynaga doonaya? Dee saddexdaa nin iska qabta. Marka wax maryaha idiin xidha raasada, ila waa qaawantiini. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, 32 sannadood ciidan la dhisayey iyo saacadii 24, 24, 25 mir iyo saacad lagu soo afjaray. Ma waxaasaynu yeellaa oo maxaabiistii oo lagaa haystaad leedahay halkanna marba heese la tegaysaa? War dadkani stupid ma ahe, waa laydinka horreeya. Inta ciyaaraysaan in la eg bay ciyaarayaan, inta ciyaaraysaan in la eg bay ciyaarayaan. Marka waxba yaynaan Garaad Jaamac Garaad Cali ku dheeraan oo aynaan nafteenna brobaganda u sheegin iyo waxbaanu iska ogeyn iyo waxaasi wax soconaya wallaahi maaha. Nabad baa laydinku dhawaaqay, waa ka tegi weydeen, ciidamaa soo urursateen Macawisley ilaa Gabiiley halka ugu dambaysa ilaa iyo Lowyacaddo yaa soo ka soo gurteen. Ma stupid baa markaa ninkani? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa. Marka waxaynu leenahay inaynu ku wareegaalaysano waxaanay naga soconayn maaha, wixii naga soconaya inaynu ku wareegno weeye. Saddexdaa nin Isaaq oo ma iska qabanaysaan mise waddadaa ha raqlaysee rogmad baa gelaysa? Anigu taas waan idiin hayaa dee. Cid kale oo idin dhibtay wallaahi ma jirto, cid kale oo idin baabiinaysaana ma jirto. Wax kale oo konteenarkaa idinku xidhay, bal 32 sannadood ba konteenar meelaa ka neefsataana weydeen laydinku xidha. Waxaa garan laadihiin war heedhe xaggaynu nimankan inagu wadaan, nimankani maxay u dhiman waaye? Nin waliba cumaamad yaroo casba u xidhnayd markii 91-kii waa ogeydeen. Maantana yaa maantana haye waad aragtaan dee, garhkuna waa ku baxay oo way raamaysteen. Meeye maxaa imika maaragtay? Markaa waxaan de leeyahay, war nimankan iska qabta, nimankan iska qabta. Midda kale, nimankii Solomadow lacag baa la soo siiyey. Nimankan Solomadow ee kanina sii aragiyo lacag baa ku socota fidma ah oo yaa soo diraad moodaysaa oo u supervisor ah Sac Gabiili. Sac Gabiile codkiisi ma xasuustaan markuu yidhi Habar Jeclo way baqdaa, waa caynkan, waa caynkan. Nimankiiba foormiiladii Sac Gabiiley yaa wadaba, codkii Sacab Gabiiley ku shaqaynaya, way rogmanayaan. Ka waran, dhul kama maqna, da kama maqna, dad kama maqna. Weli waxa weeye waxay wadaan fidmo aan meel allaale meel ay ka timaadan garanayn oo Hargeysa laga soo dhaamiyey. Bal ninuu meel u socda iyo meel ka socda oo ninkii nabad ku dhawaaqaba caayaya, ka waran. Xabadna ma ridayo, wuu cararaya, waan ogahay anigu. Markaa sanadkani waa sanadkii baaba ee Isaaqa, idinku ogaada, waa sanadkii Isaaq baaba'ay.
Ee ay iska qaban waayeen ragga baabiinaya, way iska qaban laayiin. Raggaa baabiinaya way iska qaban laayiin. Marka waxaan idin leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waxba ha ku wareegina. Wax allaale waxaa kaga wareegtaan yaana jirin, ilmaadeeraya. Ya wax allaale wax dembiyuu geystay, alliance buu samaysanaya, waayo balaaye iyo baasoo dhan baa soo kaxaysateen. Isaguna wax allaale waxay uu ku badbaadaya, uu ku badbaadinaya degaankiisa waa inuu sameeya. Waa siday tahay de. Soo degan hor fadhiya, miyaa tasbiixsanaysaa? Ma tasbiix baa ku hor fadhida? May, maxaa ku hor fadhida? Ismaqiiq. Marka ma stupid baa qofkani? Ya marka iyaynaan been dadkeenna u sheegin oo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna u sheegin. Ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Oo waxaan fidmadaa saddexdaa nin ba idinku wade iska qabsada. Haddaad doonaysaan cidhib in uun inay idinka hadho, in uun cidhib in hadday inay idinka hadho, cidhib in uun hadday idinka hadhiso, saddexdaa nin iska qabta. Anu run baan idiin sheegaya, saddexdaa nin waa ina Biixi, waa ina Kaahin, waa Salabangaal. Waxaa la doonayaa maxaabiistaadii in la laayo. Wallaahi been idiin sheegmay. Lix buu dalbaday, lix sarkaal ayuu dalbaday. Intuu la Gurguurte la hadlay, Gurguurte intuu la hadlay yuu lix dalbaday. Ma garanaysaa? Saraakiishuna waa 30. Ka warrama, lixdaa unii soo daayay buur, inta kalena cuna. Firdhiyaa yaabay Gurguurte markuu sheegay. Firdhiyi wuu yaabay cadownimada ku jirta ninkan. Cadownimada wax allaale wax naga qarsooni ma jiraan. Cadownimada ku jirta yaa lala yaaba. Nambarka soo garaac, nambarka soo garaac. Ada Jaamac Kaahinow, nambarka soo garaac, nambarka u soo qora. Aad iyo aad baan markaa idin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay labadaa qodob, Samaroon iyo Ciise, ummadda islaamka ah ayaa waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegaya, baddan Soomaali baa leh, dowladda Soomaaliyeed baana ka mas-uula ee ninkaa Gurguurta u dhaartay. Cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto. Bal Soomaaliya ay markaa maxaad uga hadli laada? Bal noo sheega dee, waxaad Gurguurta uga hadli leedahay, bal noo sheeg. Halow, calaykum assalaam. Haa abti, isug, isug abtiyo. Haa abti.
Hadda maqlay, maqlaya.
Haa, toos wado.
Waxa weeye dee kolley salaantaasi dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaantiin, hambalyo. Waxaan marka hore hambalyaynayaa guusha iyo gobonnimada ay gaadheen SSC Khaatumo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa bishan barakaysan ee Oktoobar oo ah 21 maanta, 21-ka Oktoobar oo laga dabaaldegayo meel walba, kuna beegantay SSC Khaatumo gobonnimada ay gaadheen. Taasi waa taa. Ta labaad, arrintan Ciisiye Gadabuursheed ka hadlayso, mid baan dadka u sheegayaa. Waxa weeye horta Ilaahay baa dhulkan iskale, qof ma sheegan karo.